Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan haddana idinla sheergareeyo sida kheyrta u samaysay soup, yacni maraq laga sameynayo salbuko haddii Ilaah yidhaahdo. Maraqaas oo ku sameyn doono soup makerkaneeto, mashinkaneeto. Muxuu marka ka sameyn doonaa? Waxaan ka sameyn doonaa basal aan kala soo baxay talaagada oo fariiska iigu jirto jarjaran, yacni yaanyo fresh oo jarjaran, koobkan oo ah maxay ahayd toole salbukadii yareed ah. Meeshaana iigu jiraan maraq digaag, sanjabiil, garam masala iyo hurud ay iigu jiraan, maxay ahayd toole laba koob, koob weyn iyo koob yar oo biyo ah. Intaasaan ka sameyn doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Hadda markaanayto meeshan aan ku wada shubo haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan ku shubay kulli alaabta dhan isku daraya. Markaan alaabta dhan meeshaan ku wada rido kadib, waxaan sameynayaa, waxaan ku shubayaa maxay ahayd toole biyaha hore oo ah maxay ahayd toole adu litir wax yar dhiman. Kadib markay 21 daqiiqa programka u taabanaya, markay soo dhamaysana haddana 21 daqiiqo kale iyo biyihii kalean ku shubi doonaa. Markay soo dhamaysatana waxaan u taaban doonaa smoothie inay shiido. Kadibna waxaa kasoo bixi doona markaasayta maxay ahayd toole bahal shurbad ahoo maasha Allah oo macaan badan. Hadda meeshaanayta maxaa noogu jira? Yaanyadeenii, basasheenii, xawaashiyadii oo garan masaalihii ku jiro, huruudi ku jirto, maxay tole maraq digaagiyo, filfishiyo, cusboy, kulli, yacni basal bukadeenii kulli biyahan ku wada shubayaa. Waa ka tegayaa adigu 42 daqiiqa kadib sidaan usoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo gaagaabiyey maxaa yeelay wax macnaa ma sameynaysa inaan ku dhadheeraado. Marka saanay qurux kusoo baxday, yani lagama sheekeyn karo. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa, saabtaa yeeli kartaa, caadi ahaan shurbad ahaan cuni kartaa, qubusaa lagu cuni karaa. Dhimca Ilaahay waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah adaana siiya noo saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.